Muuqaalkan idin muuqda waa kulan Muqdisho ay ku yeesheen mid ka mid a dhalinyarada beelaha dega Galmudug. Waxay uga hadleen caqabado waaweyn oo deegaanadooda haysta iyo dhowr arrimood oo ay ku eedeeyeen maamulka Galmudug inuu ka gaabiyey. Haddaba muuqaalkan waxaa kugu soo gudbin doonaa go-aanka kasoo baxay kulankan iyo dhalinyaradan caqabada weyn ay ka tirsanayaan maamulka Galmudug. Dhalinyaradan oo magaalada Caabudwaaq kasoo jeeda ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay uga hadleen dhowr arrimood oo waaweyn. Si gaar ah waxay dhalinyaradu diiradda u saareen dagaalada qabaa'ilka ama beelaha ee soo laalaabtay oo deegaanadaasi muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo laalaabanayay, caqabada hortaagan maamulka magaalooyinkaasi iyo in eed culus ay u jeediyeen hoggaanka maamulka Galmudug oo ay ku eedeeyeen inay dhagaha ka furaysteen dadka deegaanadaasi oo albaabadii laga xirtay sida iyagu ay ku doodayaan. Qaar ka mid a dhalinyarada oo goobta ka hadlay waxa ay ku eedeeyeen hoggaanka maamulka Galmudug in ay albaabada ka xirteen dhalinyarada waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalooyinkaasi, waxaana ay ku eedeeyeen hoggaanka Galmudug ee hadda jooga in ay wax ka qaban waayeen tabashooyinka magaalooyinkaasi dadka dega ay qabaan. Kulanka oo saacado badan qaatay kadib, dhalinyaradu waxa ay soo jeediyeen talooyinka la gudboon sidii loo horumarin lahaa deegaanadaasi, waxaana ay ku dhawaaqeen in Galmudug laga doonayo isbeddel deg deg ah si horumarada maamulkaasi loo sii ballaariyo ama dib loo ambaqaado, sidoo kalena loo joojiyo dagaalka beelaha ee soo laalaabtay oo maaray u laayihiin weli hoggaanka Galmudug ee hadda jira. Dhalinyaradan Muqdisho intii kulamada ay ka wadeen waxay la kulmeen musharax madaxweyne Mahad Maxamed Salaad oo ay hordhigeen arrimaha iyo caqabada hortaagan deegaanadooda iyo tabashooyinka ay ka qabaan maamulka Galmudug, waxaana uu u sameeyey ballanqaad weyn oo la xiriiray in dagaalada iyo caqabadaha soo laalaabanaya ee Galmudug maaro loo heli doono haddii uu noqdo hoggaanka Galmudug. Waxaana dhalinyaradu ay sheegeen in ay garab u yihiin musharax madaxweyne Mahad Maxamed Salaad kadib kulankooda oo soo idlaaday markii ay katashiga saacado badan qaatay kulanka ay ku yeesheen Muqdisho. Dhalinyarada qaarkood waxay ka mid yihiin golayaasha deegaanka ee magaalooyinka Balanballe iyo Caabudwaaq, waxaana ay sheegeen in albaabadii laga xirtay oo ay ku eedeeyeen hoggaanka Galmudug ee hadda jira. Kadib kulanka oo saacado badan qaatay Muqdishona uga soo idlaaday, dhalinyaradan waxgaradkan iyo siyaasiyiintan kasoo jeeda magaalooyinka Caabudwaaq iyo Balanballe waxay sheegeen inay taageero u yihiin ama ay garab taagan yihiin musharax madaxweyne Mahad Maxamed Salaad.